Magdhow baa laga rabaa dadkii meesha lagu laayey. Magdhowga markaa ma waxaa laga rabaa kuwii dagaalka ku dhintay? Mee kuwaas maaha. Magdhowga waxaa laga rabaa Laascaanood, maadaama Somaliland 15 sano ay xukumaysay. 15kii sano waxaa lagu dilay, siday magaranaysaay ixsaayaadku sheegayaan, tirakoobyadu siday sheegayaan, in ka badan 1000 qof baa lagu dilay. Maaha dagaalka, maaha dagaalkan imika dhacay, maaha iyo wixii dee Gooja Cadda maaha. Waxaan ka hadlayaa ka hor dadka waa lagu leen jiray meesha Soomaaliya. Laascaanood imise qof baa lagu dilay? Waxaa lasoo qoray oo la diiwaangeliyey 1000 qof baa rikoorka lagu haya. 1000 qof baa la dilay oo u badnaa culummo iyo dad magaranaysaay inliida oo indheergarada. Meesha waa lagu leen jiray. Runta wanaagsan, runta laga hadlaya, dadka waa lagu leen jiray meesha. Waxaana madaxa usoo duuban jiray, iyagaa isleen jiray baa la odhan jiray, laakiin de waa la ogayay inaan iyagu isleen jirin. Meesha dadka waa lagu dhameeyey. Magadhowgii markaa lacag ilaa iyo markaa 30 milyana ayaa laska rabaa. 30 milyan annagu kuma jirno, annagu kuma jirno. Nimanka heegaa laga rabaa 30-ka milyan ee magadhowga inay bixiyaan dadka ay leen jireen 30, 15-ka sano. 15 sano meesha dadka lagu dilay, haddii run laga hadlayo. Soo mad garan? 15 sano dadkii aad dilayseen, dadkii 15-ka sano aad dilayseen, waxa weeye magaranaysaa lacagtii waxa magaranaysaa beesha caalamka ay xisaabisay 30 milyan baa laska rabaa. 30 milyan lacagtaas kolley DP World baa loo qaadanayaa. Taas waa magdhowgii hore oo dee wixii dhacay meesha 15-ka sano ka dhacay. Markaa ninkii Muuse caawa haddaa ka warhaysaan iyo haddii kaleba, de kabaha laga saaray. Waxa lagu yiri waxaasoo qalada dhakada laga saaray. Bangigan uu lacagta dhigtay ee ku yaala Ingiriiska waxay soo ogaadeen, beesha caalamka waxay soo ogaadeen meelo badan uu lacag dhigtay ninkani. Ninkani aad lacag badan buu urursaday ninkan Muuse. Ninkan Muuse maanta waa tijaar, cid ka tijaarsana ma jirto. Lacagtu haysta Muuse waa la yaabay. Switzerland lacag baa u taalla, Ingiriiska lacag baa u taalla, weliba lacagta ugu badan Ingiriiska u taalla. Marka waxaa la yidhi waa la freeze garaynaya akoonnadaas kana, magaranaysaay, waa la qaadanaya haddaana dagaalkaa joojin oona dagaalkaa ka bixin. Marka waxaan idiin sheegayaa ninkii dagaal buu soo wadaa, dagaal ayuu soo wadaa. Gawaadhidii caawa aan soo share gareeyey, aan idin tusayey, waa gawaadhidii magaranaysaa 2dii bilyan ee laga qaatay, magaranaysaa, garoonkan militariga ah ee Maraykanku bixiyeen weeyaan. Xasan Sheekhna, Muuse iyo ninka la dhaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waa saddexna wada shaqaysta weyn. Saddexdu waa saddex tuug baa la odhan karaa. Macnaha way wada shaqaystaan oo se doorasha la qabanaya. Calamaan baad la caraysaa, calankii UCID, Faysal baa madaxweyne noqonaya qariley. Calamaantii baa loo ordaya xisbiga Wadani, kuwii kale magaraysa waad dood dareemaysa. Soo mad garan? Meeshan doorasho kama soo socoto, wax doorasho la qabanaya lama jirto. Soo mad garan? Buurtii baan anagu ku noqonnaa, buurtii oo fareenow, buurtii magaraysaa inoo soo qaad, magaranaysaayey BKM keeni inoo soo qaad, buurtiina ina saara. Wax kaloo meesha inoo yaalla ma jiraan. War waa inaan buurtii fuullaa, qorigii inoo soo qaad, inoo soo qaad, inoo soo qaad. Wax meeshan yaallo oo sharaf meeshan taallaa ma jirto. Buur laga soo degayaana ma jirto, cid damboo la dhegaysanayaana ma jirto. Waayo waxaan dee waddadan aan haynaa maaha waddadii saxdayd maaha. Waxaa lagu leeyahay doorashaa la qabanayaa sanad kadib. War Muuse dagaal baabuu magaranaysaa iclaaminaya. Mar haddii waddanku dagaal galana wuxun baa la odhanaya on xaalad magaranaysaa emergency level baa waddanka la gelinaya. Soo mad garan? Maxaa markaa samaynaysa? Waaba la is haystaa. Qaar baa kule buur baa anaguna fuulaynaa, xisbiyadii maca kuwii ururadii baa imika qaylinaya. Marka meeshan doorasha kama jirtee, waxa weeye buurteennii ayaynu fuulaynaa. Muusena beesha caalamku doorta caawa si adag bay ula hadleen. Waxaana la yidhi ma garanaysaa gabadhaas waxay code of conduct waa heshiis waa inuu saxeexaa baa la yidhi Muuse. Laakiin anigu waan ogahay oo Muuse hal mar buu soo socdaan malaynaya, maadaama imika ay wax badan u yimaadeen. Wiigan baa laga yaabaa inuu dagaal ku soo qaado mar labaad. Dee ismiidaamin baa lagu sheegi karaa dagaalkaas, waa ismiidaamin iyo in ma garanaysaa deegaano badanna waa laga qaxi doonaa markan. Marka halkan waxaan kala hadlaya reer Oog baan la hadlaya. Reer Oog deegaano badan ayaa marka laga qaxi doonaa. Nimankaasuna dee haddii mar dambe lasoo weeraro, dee heshiiskii wuu buraya, heshiiskii wuu burayaa. Waxay noqonayaan markaa, waxay noqonaysaa in iyaguna ilaa iyo Burco socdaan ama Ceero Gaaba qabsadaan bay noqonaysaa. Heshiiskii wuu burayaa dee, soma? Haddii lasoo weeraro oo dee waxay ahayd meeshaa jooga, soma? Oog baa la kala joogaa imika, soma? Dee turtuurun baa dhacay. Haddii markaa heshiiska la jebiyo oo Muuse uu weeraro, nimankaasuna hadhow Caynabana way qabsan doonaan, Qorilugeedna way qabsan doonaan, meel walbana way qabsan doonaan. Cid ka saaraysaana ma jirto. Ma fahanti? Umana malaynaya mar dambe in la odhanayo waan halkaa ka soo noqday iyo waxaas, ma garata? Marka horta Muuse gaadiidkan iyo hubkan uu helay baa horta u been sheegay. Intaasaa u been sheegtaan filaya. Wuxuu is leeyahay markan.
Awood baad u leedahay. Hubkaasna waa u yimid, hubkaas meel walba waa la soo geliyey. Waana dee hubku markii anu aan qiimeeyey, waa dekadii baad arkaysaa. Hubku dekaduu magarasa ka soo degay, meel baa Oog buu iminka yaalla hubkaas. Waa Oog baa soo gaadhay, saan caawa warka ku hayo, Oog buu yaallaa. Ciidamada Oog fadhi jooga habeenadan baa horta dagaal baa ka dhexeeyey. Habeen dhowto waa islaayeen, ciidanka dhexdiisa islaayay. Habeen dhowto waa la qaranayey. Odaygii Nuux Taani ahaa ciidan badan baa diidanoo le ninkan lanaga bedelo. Qabiil qabiil baa lasoo haystaa, ciidankuna way kala fadhiyaan. Ciidankan Oog jooga isku qalbi maaha, waayo waa ciidan loo kala exday, waa ciidan qaar la dulmiyey, qaar baan magaranaysaay xataa habeen dhowto soon lama lahayn kabaa la isku dilaya iyo waxbaa isku dilaya. Xataa qaar baa mushaharkooda la siin, qaar baa magaranaysaay shan mushahar qaata. Waa ciidan qaybna la dulmiyey, qaybna magaranaysaay cirka ay marayso. Waa cadaalad darro xun baa ka jirta ciidanka dhexdiisa. Markaa nin ciidan oo askariyo dee jiidaa jooga ma aqbalaya dee in magaranaysaay keligii dee meesha ku dhinto, oo wixii de marka dheefta meesha taallana dheefta dad gaar ay cunaan, wixii kalena dhibaatadiina isaga loo diro. Waxaas wax logic ma, logic maha. Marka waxaa idiin sheegayaa, ciidamadaasuna habeen dhowtana way isdileen. Caawadan imikadan la ka hadlayana, caawada lafteeda isku dhac baa yimid oo caawa magaranaysaayay fiidkii hore isqabsadeen. Mar dhowto way israsaaseen baa inkastoo rasaasta saa lii sheegayo, warka imika aan helayo, rasaasta imika ay joogsatay. Waa magaalada, waa Oog baan sheegay, Oog waa nin weliba waa saldhigga ugu weyn saldhigga ciidankee ugu weyn ee Oog weyn ee magaranaysa xooga Oog u jira, waa kaas wey meesha laisku qabsaday. Marka ciidanku wiiga horena way isqabsadeen, caawana way isqabsadeen. Inkastoo hal qof baa dhaawacmay baa laleeyahay saa la sheegayo. Marka de meesha waxa weye dhibaato weyn baa ka taagan. Ninkaasina waxa uu rabaa inuu magaranaysaa ma hal mar uu isku qaado Laascaanood. Weliba wiigan baan u malaynaya inuu isku qaadayo, weliba asaa la sheegaya habeenka Jimcaha, maadaama Jimcaha badanaa laga faashado, isleeyahay Jimcaha la guuleystaa. Jimcaha ayaa weerar lagu soo yahay meeshaas Laascaanood, hala gaarsiiyo dadkii oo dad badan baa dee sirdoonno badan baa jira, arrimo dhaqdhaqaaqyo badan baa jira oo ciidan laga dareemayay meesha. Ninkii Muusena kolley xaaladdu waa kusoo adagtoo iminka wuxuu kasii baxsanayaa qoladan European Unionka iyo Maraykanka iyo nimankaasaa culays saaray oo wuxuu isleeyahay ka gaadhsiin buu isleeyahay. Markaa ka gaadhsiin weyn, dagaal ka gaadhsiina ayuu markan isku soo qaadayaa niyo. Markaa waxa weeye xaaladdu way soo xumaanaysaa. Marka dambe dagaalku wuxuu gelayaa reer miyiga iyo dadka magaranaysaay xoolaha dhaqda, dadkaasaa isdilaya marka dambe, ma garatay? Marka waa si xun baa la isu dilaya. Weliba marka waa la isku riiqmaya baan waa la isku riiqmayaa. Dadku reer miyigu si xun bay isu leynayaan. Dagaalkuna hadduu reer miyiga gaadho oo magaranaysaa uu ka tago systemkan Muuse, hadduu ka tago, Muuse wuxuu rabaa inuu dagaal ka dhigo dagaal ehliya, xarbul ehli inuu abuuray rabaa, oo dadka reer miyiga umuladooxaan, islaayaan, oy si xun isu dilaan, oo isaguna uu kursiga sii joogo. Kursiga wuu sii joogaya Muuse. Mar walba uu dagaal Muuse sameeyaba, kursigan horta wuu sii joogaya, taa ogaada. Dadka qaar baa isla Muuse dagaalka waxba ugu jira. Muuse dagaalka waxbaa ugu jira isaga. Muuse isaga dagaalka waxbaa ugu jiro, meeshuu sii joogaya. Waxaanu leeyahay dalka hala badbaadiyo oo dalku dagaal buu galay oo doorashada waa la laalayaaba. Hadduu caawa qashar dhaco, uu qashar rido, isagana dee ridayo. Wuxuu rabaa intuu dagaal rido yidhaha doorashaba ma jirtaba, dee daba wadankiiba magaranaysaa waa la haystaa iyo wadankiibaa lasoo weerarayaa oo meesha magaranaysa doorasho suurtagal maaha buu odhanaya. Marka kuwiinan calaamaanta la wareegaya, wax doorasho la dhaha la qabanaya ma jirto. Annaga warkaa idii hayna. Ninkii oo fareenna hubkii dib buu nagu soo qaadaya, buurtiina dee markii hore buurta kamaan maqnayn anagu, buurtii baan dib u gelaynaa. Marka waxaan leeyahay dadkiinii magaranaysaa jabhadda taageersanaa, dib baanu soo noqonaynaa. War buurtii baa inoo ballama, buurtii ayaa inoo ballama. Weliba markan buuruhu way badanayaan, buuro badan baa markan jira. Marka waxa weeye hub la dhigay ma jiro saaxib, hub la dhigay Axmedow ma jiro. Wax la dhigay iyo hub laga soo horta yaa idinku yidhi buurtaa laga soo degay? Horta dadka ayaa beenta u sheegay. War dee habeenadan waa maqnaa, dadka ma been baa loo sheegay? Maxaa la buurta waa laga soo degay? War dadka runtaa loo sheegay, dadka runtaa loo sheegay, buur laga soo degay ma jirto. Ma innagii baa taa isula niman? Innagii baa maca xataana ayaa Hamaan baa laga hayay ninkii maali Hamaan baa wuxuu yidhi xataa ana maanigaad ila timid wuu arrimahaas. War dee buur lagama soo degini, kamarad baynu dee vlog baynu duubayna, vlog baa la duubayey barankii ahaa. Vloggiina waa inoo hirgalay, dadkiina miidihiina iyo dhehdiina waa la geliyey oo waa laga soo degay buurtii. Buurtii waa magaras ha lagu dalxiiso, wixii dalxiis rabaa ha tagaan. Qof dalxiisoo tagay miyaad aragtay Gacan Libaax? Ya buurtii toon baa maca la fuulay. Marka waxa weeye qorigii baan dib baynu soo saarana, qorigii dib baa loo soo saaraya. Muuse doorasho ma qabanayo, wax doorasho la dhaana ma jirto, taa niyadda geli. Qodobka intaasan kaga baxaya. Haa, saas weyn, doorasho ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa qodobkaas Doorashada iyo sheekada halkaasaan kaga baxaya. Qodobkaas markaa waxaan xoojinayaa safaaradda Maraykanka oo runtii arrintaas dee caawo dhan kala hadlaysay ninkaa Muuse, u sheegtay in qalad weyn oo dembi weyn loo haysto wixii dagaalka ka qayb qaatay iyo sababta u dhacay. Waxaa la weydiiyey sababta dagaalka keentay in shacabka la laayo, shacabka maqaansaay madaafiic lagu garaaco. Ninkii Faysal Cabdi Bootaanna waxaa laga yaabaa in maxkamad lasoo saaro, maxkamadan Holland ku taalla, ICC, International Criminal Court ayaa laga yaaba, oo saa dee laga yaabo weeyaan. Faysal Cabdi Bootaan waxaan maqlay in Firdhiye uu la soo hadlay Xasan Sheekh, oo wararkan maqlayo weyn, warar hoose weyn warkaasi, inkastoo warkaas aan official ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la soo hadlay ninka la dhaha Firdhiye ee SSC madaxweynaha ka ahaa, waxaanu ka dalbaday in maxaabiista uu hayo ee 400 dowladda Soomaaliya, maadaama ay hoos tagaan iyagoo dee magarasa maamul goboleed yihiin, inuu kusoo wareejiyo oo hadhowna magarasa walaa maxkamadda la geynaya iyo sheeko noocaasa. Marka waxaan leeyahay Firdhiyo, madaxweyne Firdhiyo, waxaan leeyahay Xasan Sheekh cindaa ku wareejina, waayo Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu hadhow lacag qaato rabaa oo nimanka lacagta la ordaya ay sii daayaan, la sii daynaya adduunkaas. Marka maxaabiista wixii idinku haysan la isku imaado, laakiin Xasan Sheekh waxaa kaloo maqlayaa in isaga magaranaysa la geynayo criminal court, ICC la geynayo. Warkaasuna waa jiraa. Warkaas waa war magaranaysa aan maqlay oo dee dhowr qof baan ka maqlay. Marka hadduu dee run noqdona waa run, haddii kalena dee waxa weeye waa warka suuqa mu noqonaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha wuu jiraa warkaas, wuu jiraa. Marka gabadha horta safiiraddii waxay maanta hawshaasay u timid Somaliland. Horta dadka meel la soo qaban karaa balikaadi dee beryaha dad ma soo qabanay. Sug, sug, aan soo qabtay, sug. Dadka maan soo sii gudbiya. Dadkaan soo qabtay, hal qof baa soo dalbaday, aan soo qabanaya caawa dadkiisa. Halkan baad ka soo qabanaya. Khad fiican ma haysata malada. Ikaadi, ikaadi, waad soo qabanaysa. War wax ma jiraan, maxba magaras doorasho waxba kama jiraan. Wax doorasho la dhahaa iyo sheekadan waa dad riyoonaya weyn, they are dreaming in a daylight. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.